Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Raxma Sheekh Maxamed Cabdi. Maanta waxaan ka takharujaa Madrasatu Ibnu Taymiya Al Islaamiya. Waxaan meesha noo mahadcelinaa waalidiinta ii soo dadaaleen oo maxay ahayd intaasoo dhan igu soo bixinayeen juhdi, iyo macalimiintan sidoo kale, iyo macalimiinteyda oo inta isoo waxbareen oo ku mahadsan yihiin dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Ifrax Ciise Cadow oo maanta ka takhrujinaysa madrasada Ibnu Taymiya Al Islaamiya, oo maanta waan ku faraxsan yahay natiijadeeda, waan ku faraxsan yahay raqamka labaad noqde, maasha Allah. Waalidiinteeda iyo macalimiinteeda waa u mahadcelinaya. Shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceyga la dhowryaal Nuun, waxaana maanta ku faraxsanahay inaan ka qalanjibanayo Madrasatu Ibnu Taymiya. Maxaana u mahadcelinaya halkan macalimiinteeda iyo waalidiinteeda iyo macalimiinta waxay soo bareen iyo waalidiinteeda igula soo dadaaleen inaan heerkan gaaro. Waxaana leeyahay shukran.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa Cabdi Cali. Maanta waan ku faraxsanahay anigoo bogaa madrasada Ibnu Taymiya. Waxaana heerkan soo gaarsiiyey labadeeda waalid. Waxaan leeyahay shukran iyo macalimiinteeda oo mahadnaqa.
Anigoo magacayga la dhaho Sumeeye Hilowle, waxaan ka takharujaa madrasada Ibnu Taymiya. Waxaana u mahadcelinayaa waalidiinteyda iyo macalimiinta isoo waxbareen. Waxaana aad ugu faraxsanahay maanta oo aan qalinjibinayo. Waxaan farxad zaa'id u dareemayaa waalidiinteyda dhibka ila soo mareen iyo macalimiinteydan zaa'id ugu mahadcelinayaa. Waxaan soo bartay maado la dhaho Qur-aan, waxaan soo bartay maado la dhaho naxwo, waxaan soo bartay maado la dhaho xadiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Cabdiqaadir Cumar. Waxaan ka takharujaa Madrasatu Ibnu Taymiya Al Islaamiya. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalimiinteyda iyo waalidiinteyda oo soo gaarsiiyeen heerkan maanta aan ku qalinjibinayo faslu taalith athanawiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad macalimiinteyda. Shukran lakum.